Dagaal baabah iska dhigay baa meesha ka dhacay. Marka dagaalka isaga ah meelihii aan in badan idiin sheegi jirayba horta ayuu ka socdaa. Dagaal noocan oo kale waxaa noogu dambeysay 4-tii bishii labaad baa noogu dambeysay. Waa meeshii ay kusoo dhaawacmeen Kabtan Ayub iyo hayeen Tuur Masalle yay ahayd mogta. Kadib nimankii dagaal foolka fool ah way diideen inay galaan, way sii cararayeen soomeen. Maanta marka xagge lasla tegay? Laba tog oo waaweyn oo la yaqaano oo nimankaas mataqaana ay ku dhuuntaan oo carruurtii haweenku u yaaleen iyo horta maanta ciidankii yay galeen. Waa Miraale oo ah meesha ugu dambeyso, toga Miraale iyo toga Curaar, iyo toga Curaar yay mataqaanaa yay maanta yay galeen meesha iyada. Marka waxaa maanta ka dhacay waxaanan caadi ahayn, maadaama ay tahay goobta ugu dambeyso Miraale. Wax ka dambeeya oo hadda kadib dee la dhihi meeshaasaa lagu sii wadayaa horta ma jirto. Dhulka hadda ay gacanta ku hayaan nimankaas waa 25 kilomitir baa la sheegay inuu yahay keliya. Inti kale gacantooda mataqana way ka baxda. 75% mar hore gacantooda ka baxda. Waxaa soo haray 25. 25-tii maanta yaa isla tegay. Marka ciidanku marka maanta markii Miraale ay aadeen, horta wax gaariya lama qaadan, duqeymaana mataqaana yaa roobka lagaga dhigay nimankii. Kadib ciidankii infantry ah yaa lug galay. Markay lug ku galeen waxay dileen ilaa 43 ajaaniba. Muuqaalo badan baan yaan geeyey dhankan Telegramka. Dee dadka ku xiran Telegramka Bidhaan Media way soo daawan karaan, way arki karaan. Inta badanna markaad soo gasho channelkayga, weliba muuqaalkaad daawanaysa oo kale, descriptionka taabanaysaa, waa u tegi linkiga, halkaasaad ka raacay. Hadday qoraal tahay, hadday muuqaalo yihiin, waxoo dhanba halkaasay yaalaan. Marka nimankan Tuur Masalle dagaalkii aan ku galnay bishii labaad taariikh 4 ilaa maalintan maanta oo hadda martaan aan ku jirna bishii saddexaad oo maanta marayso, muxuu caawa 28 marayso, 18 marayso, inay istaagaan horta way diideen. Maanta ugu horreysay oo la yidhi carar wakaas istaaga, istaage. Maanta maxaa ka dhacay? Maantana baabah cagtaa la mariyey. Kabtay ma aragtay iyo waxaynan filayn ba horta yaa qabsaday. Marka labadan tog, Curaar iyo Miraale, waa laba tog oo waaweyn, laba tog oo waaweyn weeye, sidii Turmasaloo kale. Marka togogaas waaweyn oo nimankaas ay ku dhumanayaan, buuro waaweyn leh, waxaa weeye maanta meel ay kaga gabanayaan ma laha oo ciidankii baa geed walba taagan. Waxaan leeyahay ciidanka guul, meel wanaagsan matan ayuu wax maraya. Xalay waxaan idin tusayey oo dar hadda ciidanka ay dileen dhowr nin oo sahan ahaa oo la dilay baa jiray. Waxay sameeyeen, waxay wateen rumuud, rumuud bay wateen. Waa kaan halkan ku sharaxaynay rumuudka isaga. Rumuudkaas Ilahay baa idinku dhaarshay, bal nimankan dhibaatadooda waxaan loogu talagelin bay u isticmaalayeen. Waa rumuud saddex buurood oo isku xiran wixii ka dambeeyay gadaashooda qarxinaya wey. Intaa u dhex maraya, ama saddex gidaar oo waaweyn oo adag oo shub ah wixii ka dambeeyo yuu qarxinaya. 3 kilomitir buu wax ka qarxinaya. Kaas isticmaalaya. Gawaari horta ma jiraan oo gawaaridii dhantay furfureen markay tooga ku ururiyeen, dhulka ay geliyeen oo ciidanka qanimaysteen. Mootooyin ma jiraan, sidoo kale dhulkay geliyeen. Maanta waxaa soo haray marka in nimankii intii yareed iyo ayagii carruurtoodii iyo haweenkii meelay ku dhumanayeen in laiskugu tegay. Hadda Miraale waa goobta ay madaxda ay joogto, waayo nimanka waxay samaysteen isteejo kala duwan bay samaysteen oo ah kan markii lasoo gudbo in kan lagu dhunto, kan lasoo gudbo kan lagu dhunto ayay kusoo wadeen. Marka kow Tuur Masalle waa lasla soo dhaafay, meeshay ahayd Dasaan waa lasla soo dhaafay. Haddana waxaa la maraya waxaa weeye waa Miraale iyo hadda waxaa la marayaa iyo Curaar iyo hadda yaa la joogaa. Marka alxamdulilah, Guul weyn baa la gaaray. Ciidanku marka, ciidanku guulaha waaweyn ay gaareen Ilaahay ugu shukriyaan. Waxaa weeye niman bay la dirirayaan oo duqaad ah, Ilaahay ku caasiyey, ummadooda laynaya, oo culimmadana habeen imaan inay inoo sheegaan inay nimankaas ay yihiin niman daalimiin ah, habboon in la iska celiyo, dhibaato ku haya bulshada iyo deegaanka intaba. Deegaanka dhibkay u geysteen wax caadiya mataqaanaa ma aha, bulshada tay u geysteen idan tula soo koobi kara mataqaanaa ma aha. Marka guulahan waaweyna la gaarayna waxaa lagu gaaray mahadcelin Eebe oo Eebe uu makeniyey ummadda. Waxaa lagu gaaray ummadda oo isku tanaasushay oo isku duuban. Haddii tafaraaruq uu dhaco, dee waxaa imaanayo in la kala jabo, in aan guul la gaarin iyo waxyaala tira badan baa imaan doono. Laakiin waxaas oo dhan waa la gaashaantay ummadda. Waxay sameeyeen marka inay mid noqdeen, tafaraaruq ay ka fogaadeen, guulo weyn baa la gaaray, guul aan la dhayrsan karin baa la gaaray. Calaa kulli xaal, marka ugu dambeyn waxaan leeyahay qofka u baahan nimankaas iyo jabka gaaray ku faraxsan, Telegramka ha tago, ha ka soo daado meesha insha Allah. Intaasan barnaamij haddaan kusoo afmeeri, haddii bayira la wadaaga saaxiibadiin. Rashiid waa wereerisay, waa wereerisay wallah.
Garan waayo meeshu aad ka soconaya.
Inaad weysa ma moodin aan kuu sugi lahaa. Samayn maanta marka xagge lasla tegay laba tog oo waaweyn oo la yaqaano oo nimankaas mataqaana ay ku dhuuntaan oo carruurtii haweenku u yaaleen iyo horta maanta ciidankii yay galeen. Waa Miraale oo ah meesha ugu dambeyso, toga Miraale iyo toga Curaar, iyo toga Curaar yay mataqaanaa yay maanta yay galeen meesha iyada. Marka waxaa maanta ka dhacay waxaanan caadi ahayn, maadaama ay tahay goobta ugu dambeyso Miraale. Wax ka dambeeya oo hadda kadib dee la dhihi meeshaasaa lagu sii wadayaa horta ma jirto. Dhulka hadda ay gacanta ku hayaan nimankaas waa 25 kilomitir baa la sheegay inuu yahay keliya. Intii kale gacantooda mataqana way ka baxda, 75% mar hore gacantooda ka baxda. Waxaa soo haray 25. 25-tii maanta yaa isla tegay. Marka ciidanku marka maanta markii Miraale ay aadeen, horta wax gaariya lama qaadan, duqeymaana mataqaana yaa roobka lagaga dhigay nimankii. Kadib ciidankii infantry ah yaa lug galay. Markay lug ku galeen waxay dileen ilaa 43 ajaaniba. Muuqaalo badan baan yaan geeyey dhankan Telegramka. Dadka ku xiran Telegramka Bidhaan Media way soo daawan karaan, way arki karaan. Inta badanna markaad soo gasho channelkayga, weliba muuqaalkaad daawanaysa oo kale, descriptionka taabanaysaa, waa u tegi linkiga, halkaasaad ka raacay. Hadday qoraal tahay, hadday muuqaalo yihiin, waxoo dhanba halkaas yaalaan. Marka nimankan Tuur Masalle dagaalkii aan ku galnay bishii labaad taariikh 4 ilaa maalintan maanta oo hadda martaan aan ku jirna bishii saddexaad oo maanta marayso, muxuu caawa 28 marayso, 18 marayso, inay istaagaan horta way diideen. Maanta ugu horreysay oo la yidhi carar wakaas istaaga, istaage. Maanta maxaa ka dhacay? Maantana baabah cagtaa la mariyey, kabtay ma aragtay iyo waxaynan filayn baa horta yaa qabsaday. Marka labadan tog, Curaar iyo Miraale, waa laba tog oo waaweyn, laba tog oo waaweyn weeye.